Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Sabti ah, bisha Agastna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ku dhawaaqay inuu burburay heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, kadib markii uu sheegay in dowladda Soomaaliya markaasi ay u ballanqaaday Etoobiya inay siin doonto dekedihii looga ballanqaaday dhanka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Turkiga ayaa sheegay markaasi qodobo badan oo tilmaamaya markaasi in heshiiskaasi uu guud ahaanba burburay, balse ma jiro markaasi war kasoo baxay dhanka Etoobiya iyo Somaliland midna oo ku saabsan hadallada markaasi guud ahaanba khatarta ku ah heshiiskaasi ee uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinka haatan uu sheegay markaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo waxay ka ogyihiin dowladaha Somaliland iyo weliba wadanka Etoobiya iyo xaaladdu siday tahay ayaan eegi doonaa, iyo weliba Somaliland oo la wadaagay ama guud ahaan markaasi uu soo gaadhay war ku aadan in heshiiskaasi uu dagaal aada u xoogan ku socdo, islamarkaana khatar weyn uu ku jiro. Haddaba Somaliland maxay ka tiri ayaan eegi doonaa haddii heshiiskaasi uu burburo iyo weliba guud ahaanba xaaladda haatan jirta. Iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la tilmaamay markaasi in shalay ay qarka u fushay in ay markaasi guud ahaanba gurmad weydiisato dhanka Somaliland, kadib markii muddo dheer markaasi uu ilmo yar ku xanibnaa suuli ku yaala halkaasi, islamarkaana ciidamada markaasi ama dadka deegaanku ay isku dayeen inay soo bixiyaan ilmahaasi yar, balse ma jiro ciidan markaasi gaara ugu tababaran. Somalilandna waa deegaanka keliya ama guud ahaan markaasi xilligan Geeska Afrika ama deegaanada ay Soomaalidu degto waa meesha keliya ee ciidan gaar ah oo u tababaran arrimahaasi laga helo. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in shalay markaasi ay mar isku dayeen ama guud ahaanba dadka qaar ay soo jeediyeen in ciidamada markaasi sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay arrimahaasi inay arrinkaa kala xiriiraan, balse maamulka ama guud ahaan markaasi dowladda ka dhisan magaalada Laascaanood inay arrinkaasi markaa ay diiday. Iyo Allah u naxariistay fanaanadii weyneed ee markaasi Asma Saban oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Asma waxay ka mid ahayd markaasi fanaaniinta Xidigaha Geeska ee baryihii dambe ama guud ahaan sanadihii u dambeeyey aadka usoo baxay, waxaase ay markaasi si lama filaan ama deg deg ugu geeriyootay magaalada Hargeysa. Geerideeda waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo guud ahaanba iskhilaafsan iyo weliba qaabka markaasi u geeriyootay, iyadoo saacado kooban ka hor markaasi guud ahaanba laga arkay aaladaha baraha bulshada ayaa haddana waxaa soo yeedhay geerideeda. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin dadku ay aada ula yaabeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in markaasi Asma ay iyadu gacanteeda isku dishay, halka qaar ay wararkaasi markaasi tilmaamayaan inaanay waxba ka jirin oo fanaanadu ay si caadiya markaasi u geeriyootay. Sidoo kale waxaana soo gaadhaya warar sheegaya in guud ahaan magaalada Hargeysa baryahan dambe dadku ay aada markaasi ugu geeriyoonayaan, lamana oga markaasi geerida aadka usoo faraha badatay ee magaalada Hargeysa gudaheeda. Ma cilado ayaa jira, ma markaasi xanuuno ayaa magaalada gudaheeda kusoo faafay, ma arrimo kale ayaa jira? Warbixino markaasi ama guud ahaanba wararna lala wadaagay waxay sheegayaan in guud ahaan xukuumadda Somaliland laga codsanayo bal in baaritaan lagu sameeyo siday waxu jiraan iyo guud ahaanba dadka markaasi waxyaabaha ay u dhimanayaan ama sababaha markaasi ay guud ahaanba keenaya geeridaasi faraha badan ee baryahan laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa. Iyo qarax xoogan oo ka dhacay degmada Balad Xaawo, islamarkaana khasaare ballaadhan geystay saacadihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id, waxaana uu ka hadlay markaasi arrimo fara badan. Arrimaha uu ka hadlay Hakan Fidan waxaa ka mid ah markaasi in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay u ballanqaaday dalka Etoobiya inay siin doonto baddii looga ballanqaaday dhanka Somaliland, islamarkaana guud ahaan markaasi heshiiskaasi ay ka bixi doonto dowladda dalkaasi Etoobiya. Haddaba dowladda Etoobiya wax warar kasoo baxay ma jiro, balse hadallada uu sheegay markaasi Hakan Fidan ayaa waxa dad badan ay u arkeen markaasi in heshiiskaasi guud ahaanba ay ku cadaadinayso dowladda Etoobiya inay isaga baxdo, Soomaaliyana ay u ballanqaadayso waxyaaba markaasi u dhigma waxyaabihii Somaliland ay u ballanqaaday, taas oo la doonayay in heshiiskaasi lagu kansalo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu sheegay inay halkan isugu imaan doonaan isbuuca dambe dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo ka wada hadli doona guud ahaan xaaladda iyo sidoo kale arrimaha markaasi la xiriira xiisada ka dhex aloosan labadaasi wadan. Wadahadalada ayaa si rasmi ah u furmi doona toddobaadka soo socda, ayuu yidhi markaasi Hakan Fidan. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbedelo, waxaana jira isku soo dhowaansho ay sidii hore markaasi ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaalo dhexdhexaadina.
Waxuu sheegay inay soo dabceen labada dhinacba, gaar ahaan wadanka Itoobiya, inuu markaasi xilligan diyaar u yahay inuu qaato dalabka uga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigaya markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Ma jiro war kasoo baxay dhanka Itoobiya, sidoo kale ma jiro war kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan heshiiskaasi uu burburay, balse waxaa laga dhursugayaa guud ahaan wadahadalada isbuuca dambe ka dhici doona wadankaasi Turkiga. Xiisada Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya waa ay soo taagnayd, balse waxaa la isweydiinaya markaasi maxaa xigi doona haddii Itoobiya markaasi ay ka laabato heshiiskii la gaadhay Somaliland. Somaliland guud ahaan maxay ku noqon doontaa ayaa arrinkaasi la isweydiinaya, ama dhaawac intee leeg ayay markaasi ku noqon karaysaa, maadaama xukuumadda Somaliland ay goor hore shaacisay in Itoobiya ay noqon doonto wadankii ugu horreeyay, dagaal adagna ay isla galeen, islamarkaana dad fara badan ay isku waayeen oo Somaliland saaxiibadeeda aha markii hore, walow ay waxyaabo kale hoosta ka wateen sida Jabuuti oo kale oo markii hore guud ahaan ay isku fiicnaayeen Somaliland, ayaa haatan waxa ay isku waayeen heshiiskaasi dartii. Sidoo kale cadaawad fara badan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaaday oo Somaliland la doonayo in lagu kala qaybqaybiyo ama gobolada markaasi lagu kala gogooyo oo maamullo markaasi looga dhiso. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi in Somaliland ay ka dhaxashay iyo cadaawad iyo colaad aada u ballaaran oo xitaa kooxihii argagixisadaha ay usoo hanqaltaagayaan, oo markaasi xaalad amni oo khatar ayaa markaas Somaliland ay dhexda ka gashay. Arrimahaasi oo dhan iyadoo la geliyey Somaliland oo ay Itoobiya markaasi guud ahaan ay gelisay markaasi aanooyinkaasi faraha badan, inay haatanna uga laabato heshiiskaasi maxay markaasi noqon doontaa, ama Somaliland guud ahaan go-aan noocee ayay qaadan doontaa ayaa la isweydiinaya. Waa haddii ay dowladda Itoobiya markaasi ka noqoto heshiiskaasi sida ay Turkigu markaasi uu xilligan uu shaacinayo ama u wadwado, mise markaasi Turkigu waa uu beenoobi doonaa guud ahaan xilligan wararka uu shaacinayo, iyadoo la ogyahay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu in uu ku fashilmay markii ay labada dhinac isugu tageen magaalada Ankara, ay halkaasi ku wada hadlayeen labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya, inuu war khaldan ama war aanan jirin uu halkaasi ka sheegay, sidai xoguhu tilmaamayaan, oo ahaa in heshiis in markaasi uu ku dhammaaday is-afgarad guud ahaan kulankii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, iyadoo la tilmaamay in wax is-afgarada laga gaari waayo heshiiskaasi ama kulankaasi oo guud ahaanba uu kusoo dhammaaday hadalla taagtaagan iyo sidoo kale labada dhinac inay isfahmi waayeen, balse uu markaasi isagu warbaahinta usoo bandhigay ama markaasi uu u sheegay Hakan Fidan in labada dhinac ay isfahmeen, la iskuna imaan doono markaasi Sebtembar oo kulan dambe ay yeelan doonaan. Wararku waxay tilmaamayaan in kulankan dambe ee dhici doona iyo sidoo kale inay isfaham ku dhamaadayba inay halkaasi uun kaga war heleen labada wasiir arrimo dibadeed, balse kulankoodii dhex maray ee gaarka ahaa inuu kusoo dhammaaday guud ahaan inaanay isfahmin. Haddaba arrimahan uu shaacinaya Turkiga markaasi waxa uu uga jeedaa inuu ku niyad jabiyey markaas Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba ka hor intaan la gaadhinba Itoobiya hadalkeeda inay arrinkaasi ka noqoto oo uu markaasi u dhigo inay isfahmeen Itoobiya iyo Turkiga oo markaasi xilligan wax walba ay soo dhammaadeen. Lama oga, balse waxaan ka warsugaynaa guud ahaan waxa dhici doona iyo sidoo kale qaabka ay uga falcelin doonaan Itoobiya iyo Somaliland labadaba. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa qarax xoogan uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay wararku tilmaamayaan guud ahaanba in warar kala duwan ay kasoo baxayaan weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay markaas saldhig booliska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada oo ahaa bambaanooyin ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga, halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawac markaasi ku noqdeen qaar ka mid a askartii ku sugnayd. Ugu yaraan hal askari ayaana ku dhintay weerarkaasi ay ku qaadeen kooxaha markaasi argagixisada, siday guud ahaan ay ilawareedyadu tilmaamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.